Waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ka mid ahaa burcadbadeedii ee Soomaalida, dadkii afduubatay, maraakiibtii la afduubtay, isaga iyo dhowr kaloo ajaanib ah. Waxaa la tusinayaa marka sawir ba taleefon laga tusinayaa Kabtan Ayuub oo dhar casaana, funaanad gaduudan iyo shaar gaduud wuxuu ama aqaanay wato baa la tusinaya. Waxaa leeyahay, ninkaan ma taqaan? Wuxuu leeyahay marka, ninkan si fiican baan u garanayaa, dhalinyaradii annagana afduubtay ee na haystay ninkii ugu yaraa, ugu da'da yaraa horta xilliga ahaa. Hadda yaraada ma xume, wuxuu ahaa nin marka uu hadlayo amarkiisa la qaato, micnaha da'diisa iyo amarka uu bixinaya aan islahayn. Dhibaatana loo geystay, waxaana loogu hanjabay in lanala dilayo. Marka ninkan si fiican aan u garanayaa buu yidhi, ninkan dadkii na haystay ee burcad ahaa ninkii ugu yaraa buu ahaa. Kadib ninkii waa laga gudbayaa. Markii laga gudbo, wariyihii magaciisa Jamaal muxuu ahaa, wariyihii Shabaabka inta badan wareysan, magaciisa muxuu ahaa?
Jamaal Cusmaan. Jamaal.
Jamaal Cusmaan baa marka la wareysanaya. Waxaa la leeyahay, Kabtan Ayuub aqoon ma u leedahay oo ma taqaan? Wuxuu leeyahay Kabtan Ayuub waa sax, wuxuu ka mid ahaa burcadbadeeda. Madaxa gacmaha saarta markuu ninkii wariyihii ah weynaa oo u qiray Jarmalkii in Kabtan Ayuub uu ahaa burcadbadeed. Wuxuu leeyahay, waa sax, ninkan waxa uu sheegayo waa sax, Kabtan Ayuub burcadbadeed buu ahaa. Marka aniga ma aqaan weriye Jamaal meesha uu ka helay akhbaarta inuu Kabtan Ayuub burcadbadeed ahaa. Hadda weriyuhu Daahiro waana taqaanaa, waa nin Yurub oo yacni adduunka oo dhan caan ka ah oo inta badan Nin aad loo jecel yahay waa, ma fahanti, waa ninkii Shacaleer ee ragga waaweyna wareystay.
Laga jecel yahay wey.
Intaa markuu sameeyo baa waxaa marka lagu qabanayaa Ilka Case oo maaskaraati u xiran. Markii xafladdii hadda kahor, ma xasuustaa waagii Galmudug iyo Puntland aan xifaaltamaynayo, annaga iyo Ayuub Kaarlo iyo CK iyo aan kaasal ku qabsanayn xafladda, iyaga iyo Shiino Culay ay u imaan jireen oo aan xifaaltami jirna, waa xasuustaa. Waxaa lagu qabanayaa marka Ilka Case, fanaan Ilka Case oo maaskaraati madow wato oo lasoo dhaweynaya elaboorka, Kabtan Ayuub kusoo dhaweynayay. Waxaa lagu qabanayaa marka Kabtan Ayuub oo laba gabdhood oo Soomaali oo iyagana reer Germany ah, reer Hamburg, kolle ayagana dowladdu dabagal ay ku haysaa. Qof kasta ee markaa Kabtan Ayuub la sawirnaa waa hadda la rabaa in la baaro. Baa gabdhahaasaa lagu qabanayaa. Kadib waxaa laleeyahay Kabtan Ayuub noocan buu ahaa, wuxuu ahaa nin burcadbadeeda, wadankan buu yimid, Hamburg buu iska dhiibay, qaxootinimuu dalbaday, sharcigii waa loo diiday, sidaan waaye. Kadib waxaa lagu qabanayaa isaga, ma xasuustaa waagii Sheegow, Janaal Sheegow la xirayay?
Haa, iso dhaafka idin gadaya.
Hubkaan idin gadaya, waa xasuustaa. Waa lagu qabanayaa isagoo dhahaya $20,000 baan idin bixinayaa. Madaxa gacmaha sii saarta, waa naxay, lugaha ilaa hadda way jaraynayaan. And then waxaa dhacday sidii bahashi loo waday baa waxaa la geynayaa isagoo gaari Cabdibila ah oo 200 oo qofood ay saaran yihiin, Axmed Food Caddan dhinac ka taagan yihiin. Markaasaan nahay saaxiibkii Axmed Food Caddan gurigiisa biyo u galeen caawa. Axmed Food Caddoo Laascaanoo taagan oo Kabtan Ayuubna garbaha iska haystaan oo reer Qaatan oo dhan soo dhaweynaya lagu qabtay. Waa laga faalloonaya. Waxaa la leeyahay ninkan dagaalkii sokeeye ee gobollada waqooyi ka dhacay oo ay ku dagaalamayeen, Jarmalku waa sida ay leeyihin afka markaa idiin fasiro, maleeshiyaad ee deegaanka u dhashay iyo dowlad goboleed bay markaa leeyihiin, regional government, ma fahantay, oo ay Somaliland markaa kala jeedaan ayuu taageeray oo ay ku dhinteen boqolaal qofood oo ay ku barakaceen 10,000 in ka badan, intaana ay ku dhaawacmeen. Intaas sida loo sii wado bay bahashu waxay gelaysaa marka hay-ad Soomaali ay iska leeyihiin oo Saako la yidhaahdo oo Jarmalka ee dhalinyaro degan oo Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub marti qaadaya oo iyaga naftirkooda la wareysanayo, laleeyahay, nimankan maxaa idiin keenay, seed xiriir ku yeelateen? Isagoo markaa yacni wiil yaroo gruubka ka tirsan uu faaninayo leeyahay ninkan wax badan oo naga saaciday. Warkay aan kugu sii dheerayne.
May, waa soco, sheekada u socota, haye, soco.
Ha, marka intaa markii la yidhaahdo baa waxaa la geynayaa marka weriyaashii, maahan ciidan yaa, weriyaashii TV-ga Jarmalka Das Erste. Annaga bil walba waxaan laga qaaday 18 euro oo qasab ah. TV-gana naga qaaday, TV-ga Jarmalka iska leh. Waxaa qasaba qof kasta ee Jarmalka ku nool bil walba 18 euro inuu bixiyo. Kadib waxaa la geynayaa Yacquub Siyaad, kii saaxiibka Yacquub Siyaada lagu bilaabay oo tuuto wata, koofiyaddii u xiran tahay oo weliba ahayd markuu Laascaano tegay dagaalkii 2023-kii. Qori ah ka ah iyo dhowr booshin xabadka ugu xiran yahay. Marka warbixinta waxaa lagu bilaabayaa, waxaa la leeyahay marka Yacquub Siyaad oo isagana markaa dhahaya dila.
Waa naago oo xataa dumarka u gafayo wax badan adiga hadallo aad yani lid uga ah sharciga Jarmalka qofka qaxootiga ah. Saaxiibka Yacquub Siyaad maanta asagana la hadlay baa la gelinayaa. Isla markii wariyuhu wuxuu leeyahay waa la ogeysiiyey Dusseldorf meesha uu ku nool yahay, magaaladii sheegeen booliiskii waa la ogeysiiyey, booliiskii Dusseldorfaa la ogeysiiyey, governoorihii magaalada la ogeysiiyey. Yacquub Siyaad oo isla markiiba waxa uu wariyaha sheegay in la kansalay sharcigii Yacquub Siyaad.
Waa la kansalayba.
Waa la kansalay. Wariyuhu waa sida uu leeyahay, isla markii waa la kansalay. Waxaa la kaloo la kansalay buu leeyahay in Yacquub Siyaad uu ka baxo Yurub ama Jarmalka. Inuusan micnaba laboor ku yaala ama tareen ama meel dowlad iska leedahay anywhere oo Yurub iyo Jarmalka ah inuusan Yacquub Siyaad ka dhoofi karin ama uusan ka bixi karin. Sheekadu cabaaray sii soconaysaa marka ilaa iyo waxaa lagu qabanayaa dhalinyaro badan oo waxaa lagu qabanaya markaa shaashadu ay soo qabanayso Cabdulqaadir Boos baa lagu qabanaya gameka markii la ciyaarayo Hawiya Daaroodka isku caynayeen.
Oo game la ciyaaraya.
Gameka lagu qabanaya Cabdulqaadir Boos oo hawiyanimadeeda ku baanaya, ninkii saaxiibka yahay Kabtan Ayuub daaroodnimadii ku baanaya, iyadoo meesha giftiga la isugu dirayo. Macnaha rag badan oo Jarmalka jooga ayay kaamiradu qabanaysaa oo saaxiibkii Axmed Fuucaddaa ka mid a. Waxaa ka mid ah yar Majeerteen oo isagana Jarmalka ila degan oo ina fagaaramay mase ina fagaase. Bay shaashadu qabanaysaa, saaxiibka Ilka Casaqays bay qabanaysaa. Marka labada nin ee caawa lasoo qaatay, nimankaa kale kaamirada unbaa qabanaysa, Axmed Fuucad oo kale isagoo meeshii joogay kaamiradu qabanaysaa, laakiin labada nin ee lasoo qaatay waa labadaas nin.
Laakiin to be continue waa ogow yaa, to be continue waa.
Waxaa kaloo To be continue waaye. Waxaa kaloo lasoo qaatay fideogii ugu dambeeyey ee Kabtan Ayuub uu soo geliyey oo uu lahaa "Yurubay ma nabadba ama Yurub baan imid." Wuxuu leeyahay marka wariyuhu, Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay "Yurub haddaan soo galay, Yurubay ma nabadba?" Isagoo fideogan kasoo duubay. Isla markii waxay ku qabanayaan marka qoraalada laamiyada ku yaala. Waa aragtay magaalooyinka qofka markuu galay inta kilomitr u jirto Faransiiska. Marka saaxiibow, nimankaa saaxiibadeeda Allah u dhib yareeyo. Hadda waxa ay sheegtay wariyuhu in Yacquub Siyaad ay waceen inay ballan rabeen inay la qabsadaan, inuu ballantii diiday, inay qoraal u direen inuu qoraalkii diiday, sharcigiisiina ay kansaleen. Marka saaxiibkay Yacquub Siyaad marka waan wacay, waan waraystay. Isaga wuxuu ii sheegay dhibaatada iyo waxa hadda waxaan dhan in uu ka dambeeyo Saciid Cabdullaahi Dan iyo Puntland.
Waa macquul, waa macquul.
Waa macquul.
Waa runtii. Maamulka Puntland ka xukumay.
Ha, waxay sheegayaan xitaa eedeyntii Puntland ay ahayd Yacquub Siyaad inuu taageeray argagixiso. Welihii wuu sheegayaa, waxaa dhan wuu sheegayaa. Marka hadalka waxay ka soo xiganayaan mar walba waxaan dareemayaa in Soomaali laga soo xiganayo, weliba dad waaweyn. Maraan isiri Daahir Calasow waa meesha ku jira.
Maya, aniga waxba kama ogin. Laakiin ani waxaa maqlay kaliya arrinta Kabtan Ayuub.
Waxaan ku weydiinaya marka anaga halkaa waxbaa iga soo galay. Maalin dhaweeto adiga iyo Jamaal inaad Holland ku shirteen oo aad noo sheegto tiri shir adag baa jira intaan arrintan soo bixin. Arrinta ayada ma dhici kartaa Jamaal iyo adigu inaad lug ku leedihiin?
Jamaal program General Four iga duubteen oo soo baxaya weekend oo anigu hadlaayo tahriibka iyo dhibaatada iyo dadka tahriibayaasha lacagta laga dhacay iyo ilmihii badda ku dhammaaday iyo dhalinyarada la waayey nolol iyo geeri iyo waxaasaan ka hadlaya oo Jamaal iga duub programkaas uga sameeyey iyo maxkamadda say u shaqayso TV iyo mid oo caalami kamid ahay oo iga wareystay maxkamadan oo la bogaadiyey oo laga yaabo in laygu siiyo.
Idriis Hadda wuxuu noo sheegay inuu qiray ninkan uu ku jiro dadka kiiskan ku oogaya.
Ninka asaa sheegan jiray inuu burcabdeed yahay, asaa kabta in bal iska sheegi jiray, fiidiyaashiisaa dhiri karaabe haddii dib loo raaco.
Madaxweyne Badroolo waa maqlaysaaye, shir deg dega ku dhawaaq.
Waayahay, Daahir, su'aalan ku weydiinayaa, weriye Jamaal iyo adiga markii u dambeeyay aad kulantay goormay ahayd?
Aniga asaga waxaan kulanay, sug, intaan ku sheegaya.
Wallahi hadda rag badan ayaa soo wacay, rag badanaa igu yiri saaxiib, arrintani waa la qabiileeyey, weliba arrinkaa Daahira ku jira. Waxaa idhi marka nin Daahir xaasidnimo nooca ah kuma aqoon, waxyaabahaana waxaan hore ugu aqaanay ma aha.
Aniga Isaaqa laga yaabaa, Isaaq.
Maybe Isaaq inay taa laga yaaba, maxaa yeelay Kabtan Ayuub waagii uu qorayga suuga ah uu fuulayay Laascaanood baan ogaa dhalinyaro Isaaqa oo rabaan inay dacweeyaan.
Arrintan
War waa idin salaama kulligiin.
Idris Baabi iyo Daar Calas.
Yuba soo dhow laan dheere.
Niyow, su-aal baa qabaa.
Haye.
Qof Yurub imaaday ee dhahay dalkaygii kuma noolaa karo, waa lay dhibaateynayaa, baasaboorka yar heesto, inuu inta baxo oo dagaal ka qayb galo oo uu kiciyo weliba uu dagaallo uu ku dhawaaqo, dee iyada laftigeedu waa dembi weyn saa aaminsan aniga. Marka arrintaas waa sooma arrinta oo hadda laga hadlayo.
Ha, taas waaye, taas ayaga dadkan dembi gelay.
Sax waaye, of course, of course, of course. Daahirow, weriyaashu xitaa waxa ay sheegeen.
Ayaanay Programmaa jira sug halmar ayaanay caawa programmo weyn lagu jiro oo xasaasi berita maxkamadda imow markii ay ku tahay saacadda 6 ay ku tahay.
Haye walaalkay, haye, hallay soo qabtee, waa idin baryaaya.
Haye, diyaar, hadda kugu darsanaa.
Haye walaal macaane, haye.
Wallaahi bool xufteynta dhibaato badan ay keenta caawa.
May baal xufteen xataa maaha.
Maqlay Daar Calasow.
Ha.
Qofka Yurub markuu imaanayo kolley dabcan wuxuu soo tirsaday dhibaato uu soo sheegtay. Qof dagaal iyo xabad iyo qora qaato, it means waxaa waaye qofkan dee dhibaato ma kasoo carimaysa, dhibaatadii qayb ka yahay, part of waa ka yimid yahay. Marka dee aniga aaminsana waana sida caadiga ay tahaba. Xataa baasaboorkooda waxaa ku qoran inta badan qofka la keeno inuu dalka aadi karo waa ku qoran tahay. Kuma qoran Soomaaliya ma laaba kartid, laakiin qofka isiga iskeeno waxaa ku qoran Soomaaliya baasaboorkan yar ma ku tegi kartid baa ku qoran. Soo ma sabeena sheegayna waa sida ay tahay.
Saxda haa, baasaboorka yarkaa ma lagu tegi karo Soomaaliya.
Ma ku tegi kartid baa ku qoran.
Dhuumashaa lagu tagaa Soomaaliya.
So qofkii haddii uu inta baxo Soomaaliya tago, qore igu sawir uu sameeyo, uu soo baashaalo, haddii filimka lagu fahmo, dee riskiga isaa u bareer qofkaas.
Maya, dhegeyso niyo, dadkan waxay rabaan dhubuq dhubuq niyo. Qofkan isagaa qaatay qoryahan iyo balaayadan iyo saa isku xambaaray, isagaa dagaalka dadka kiciyo yiri, isagaa waxaan raadsaday. Wuxuu qofka raadsaday meel leeyahay mataqaanaa, Ilahay kuma sama diidee.
Waa la rufiyaana.
Waa la rufiyaana. Dadka maxay iyagu waxaan ka falayaan? Waxaan ma iska dhaafaan? Fiiri, ilmahaaga maa korsatid, shaqada profession maa u qabsatid. Dadka waxaa waala communityley iyo qabiilkiyaa waala. Waxaa lagu leeyahay keep going, sax, cabsi cabsi, fariid fariid dalay, cirkaa lagaa soo hindhisay, waxaasaa lagu leeyahay. War annaga cirnaga lama soo hindhisine, qabiil waa nawaalinina.
Horta Moogtahay qofka hadduusa wadamadan qurbaha reer galbeedka boolisigooda hadduusa aqoon, hadda daahirka iyo ka faataa baqwadan Xamar markuu tago meel digir lagu cunayo ma futagayaa Cabdibile iyo balaayo suug ma raadsanayo.
Kaamirada iska xira.
Waa kaasaa markaan la kulmay Jamaal, markaan Jamaal la kulmay waa kaasaa.
18-ka bishii lixaad ah.
18-ka bishii lixaad.
18-kii bishii lixaad, bishuna maanta waxa ay tahay 4 baa caaw soo gelaysa, 4ta bishii toddobaad waa wax adiga 2 isbuuc meelaha ah. Daahirow, saaxiibow, ninkan wuxuu caddeeyey uu markhaati ka noqday in Kabtain Ayuub uu yahay burcadbadeed. Su-aashaas markii la weydiiyey wariyuhu af English buu ku jawaabayaa. Weliba markii la wareysanayo oo Jarmalka ay wareysanayaan, wuxuu joogaa London. Waxa uu leeyahay uu ku markhaati furayaa Kabtain Ayuub, wuxuu leeyahay haa, waa sax, Kabtain Ayuub waa burcadbadeed. Marka ninkan 18-kii bishii lixaad aad kulanteen, ma laga yaabaa, Daahirow, waxyaabo badan inuu kaa wareysan ninkan oo ama akhbaarad badan aad siisay oo ku saabsan dhalinyaro badan oo TikTok jooga oo qaar gacan ku dhiiglayaala, qaar burcadbadeeda, qaar dad soo afduubtay? Ma laga yaaba waxyaaba noocaas inuu kaa wareystay?
Fiiri, ninkaa nin oo weriya oo international oo Channel 4 u shaqeeya waay. Programkiiguna ee horena u sheegay wiigaanu soo baxaya. Waxaa la bogaadiyey oo dowladda Ingiriiska iyo Midowga Yurub ay bogaadiyeen human rightska iyo waxaan ka shaqayno. Markii wuxuu i weydiiyey su'aalo ku saabsan maxay dadku may Yurub jooga ay kusoo dacwoonayeen Maraykan, may maxkamadaha aadaan. Waxaan ku dhahay Soomaali horta booliisku ma jecla, maxkamadahana ma jecla, waa kow. Labo, markuu qofka lawyer qabsanayo lacag baa ka baxaysa, waa saddex. Qof jooga Yurub, qof jooga Maraykan markuu wax ka dhibaateeya ama Africa, dacwadaasi way ku adkaanay inay qaado meesha waddanka uu joogo, xilli qofka halkaas kaluu joogaa. Waa saddex. Haddii xitaa dacwadda lawyer loo qabto oo lawyer kale xagga laga qabto, waqti dheeray qaadanaysaa dacwaddu. Saa darteed dadku waxay heli karaan qofku inuu hadda yimaado isla haddana wax u xalismaan. Marka arrimahaas iyo waxaas ka waraysan arrin burcadbeedda. Waxaa soo baxaya musalsal oo Netflixka ku soo baxaya oo documentary ah. Waxaa kala soo baxaya program soconaya 20 daqiiqo qaybtiisa koowaad oo looga hadlayo dadkii Algeria ku dhintay, dadkii lacagaha laga dhacay iyo maxkamaddu waxay qabato. Sidoo kaleet wuxuu kasoo baxaya CNN-ka, waxaa warbixin ka qorayay Washington Post.
Wargeysyada caalamka o dhan u warramay, Channel 4-ka u warramay, kulli toddobaadkan soo wada baxaya. Marka taas waxaa ka muqusayso kulankeenna, laakiin nimankan ayaga bannaanka iskeenaba, nimankan ayaga bannaanka iskeenaba. Hadda ku sheegaa, fiiri, adiga ma ogtahay hadda yarkan la dhahaya oo magaciisa isheeg, wiilka Warsangeliga isheega magaciisa. War wiilka Warsangeliga baa Aarka Sanaag, ma ogtahay inuu ahaa nimanka Daacish ahaa?
Sanaag baa.
Adi ma ogta oo cadeymo la keenay?
Ma Aarka Sanaag?
Ha.
Oo Ilaahay kuu og yahay?
Ha.
Aarka Sanaag miyaa Daacish ahaa?
Ma ogtahay nin aad taqaano halkaan joogo inuu dilay gabar saxaafiyada BBC ka shaqeynaysa lagu eedeeyey inuu dilay? Weli dee kuma caddo, ma aha dembiil galti ma aha, laakiin in lagu haysto inuu ahaa ninkii ku dilay Xamar Hotel Saxaafi ee Kate Payton BBC u shaqeynaysa.
Walaalow, dadku qaylo badanaa baan leeyahay, ilaan waa wada gacan ku dhiglayaal. Subxaan Allah, subxaan Allah, miskiin suuqa xoolaha kimiya iska ah aniga.
Fiiri, dadki iyaga Hadda nin aad taqaano isaga iyo familkiisa burcabadeed ahayd oo isku iska dilay.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Sawiradiisaa la qaadaya hadday isagoo waxaa la isoo diray hadda shidi karaa inta oo ilkaha jaban yihiin oo ilkuhu madow yihiin oo indha gaduudan oo timuhu ku baxeen oo qorista.
Laa xawla walaa quwwata.
Dadku ayagaa dembiga gelaya, qof dembiga gelayo haddana banaanka joogma.
Dee Caawa Khaalid Muno laguma soo darin. Khaalid Muno kiiskan kuma jiro.
Programkiisa gooni weeye, arrimaa lagu haystaa xasaasiya oo waxaa ka
Saaxib Daahirow, laakiin ninka dhalinyarada ah, saaxiibow, waxa weeye ka dhac adiga naftirkaaga ninka Aarka Sanaaga waa iska dhalinyaro.
Ma ani qofba ma haysta ani qofba ma cay moogta. Fiiri inta miga arkay sawirada iga soo wax sheegay. Ani qofna maskiinaska qof maskiinaho islaamahaasaan la sheekaystaa islaamahaasaan caawiya, dadkaasaan caawiyaa intee ku xanuunayso eedo.
May.
Yarkan la dhahaya oo magaciisa isheeg, wiilka Warsangeliga isheega magaciisa. War wiilka Warsangeliga baa Aarka Sanaag, ma ogtahay inuu
Sanaag baa.
Aarka Sanaag.
ahaa nimanka Daacish ahaa? Adi ma ogta oo cadeymo la keenay?
Ma Aarka Sanaag?
Ha.
Oo Ilaahay kuu og yahay?
Ha.
Aarka Sanaag miyaa Daacish ahaa?
Ma ogtahay nin aad taqaano halkaan joogo inuu dilay gabar saxaafiyada BBC ka shaqeynaysa lagu eedeeyey inuu dilay? Weli dee kuma caddo, ma aha dembiil galti ma aha, laakiin in lagu haysto inuu ahaa ninkii ku dilay Xamar Hotel Saxaafi ee Kate Payton BBC u shaqeynaysa.
Walaalow, dadku qaylo badanaa baan leeyahay, ilaan waa wada gacan ku dhiglayaal. Subxaan Allah, subxaan Allah, miskiin suuqa xoolaha kimiya iska ah aniga.
Fiiri, dadki iyaga Hadda nin aad taqaano isaga iyo familkiisa burcabadeed ahayd oo isku iska dilay.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Sawiradiisaa la qaadaya hadday isagoo waxaa la isoo diray hadda shidi karaa inta oo ilkaha jaban yihiin oo ilkuhu madow yihiin oo indha gaduudan oo timuhu ku baxeen oo qorista.
Laa xawla walaa quwwata.
Dadku ayagaa dembiga gelaya, qof dembiga gelayo haddana banaanka joogma.
Dee Caawa Khaalid Muno laguma soo darin. Khaalid Muno kiiskan kuma jiro.
Programkiisa gooni weeye, arrimaa lagu haystaa xasaasiya oo waxaa ka
Saaxib Daahirow, laakiin ninka dhalinyarada ah, saaxiibow, waxa weeye ka dhac adiga naftirkaaga ninka Aarka Sanaaga waa iska dhalinyaro.
Ma ani qofba ma haysta ani qofba ma cay moogta. Fiiri inta miga arkay sawirada iga soo wax sheegay. Ani qofna maskiinaska qof maskiinaho islaamahaasaan la sheekaystaa islaamahaasaan caawiya, dadkaasaan caawiyaa intee ku xanuunayso eedo.
May.
Xalay siristaan ka soo dhacay dhabarka ay
Wallaahi Daahirow, inaa inta ka sheegay ma rabee. Daahir, magaca Ilaahay, aniga warbixin waxaa helay Daahir Cali Sow. Horta weriye Soomaaliyadaa tahay, meediyaha waa noogaga horreysay, waan kugu ixtiraamaynaa. Nin meediyaha Soomaaliyeed kasoo shaqeeyaa tahay, nin wax badan Yurub joogaa tahay, nin maxkamado badan la koray baa tahay, la dacweeyey, guulaystay. Aniga horta kuma dhahayo nin xun baa tahay Daahirow. Qof kasta ee gacan ku dhiigla ah ama ummadda Soomaaliya dhibaato u horseedaya in shacabka Soomaaliya laga qabto ama mar walba qabyaalad iyo qurun faafinaya waa ay fiican tahay. Laakiin aniga waxaan ogahay oo aan caawa kitaab u mari karaa Daahir Calasow iyo sirdoon badan oo reer galbeed ah inuu xiriir ka dhexeeyo, laakiin ma sheegi karo Daahir cidduu dacweeyey. Keliya waxaan ogahay Daahir iyo
Ku soo laabtay inuu maxkamad maro. Kabtan Ayuub maxkamad buu leeyahay. Asaga iyo nin Geriyo Axmed Soomaali la dhaho, labadaba waa la dacweeyey ee laanta socdaalka haysta ee Jarmalkan u malaynaya haddaana khaldanayn. Ninka waa la dacweeyey, waa sax. Sideed nin oo Isaaqa iyo nin Majeerteenaa dacweeyey. Shirkadda Seeko ninka iskale UK yaa Majeerteen iisoo qora. UK yaa Majeerteen.
Hogaamiyaad baa kuu salaamaya.
Amaan dul waa ku salaamaya, salaamullah. UK yaa ninka iisoo qora shirkadda Seeko haysta.
Waa Ciise Maxamuud weeyaane.
Soo Ciise Maxamuud maaha. Ninkaasa kays ku jiray sideed nin oo Isaaqa iyo laba nin oo Dhulbaanta. Anugu hadda Ayuub godobta wuxuu u gala Dhulbaanta, laakiin aniga Muxsinoo idinla hadlaya makhaayad nin ciida galaa baan isku dagaalnay. Laba nin oo Dhulbaantaa baa gacanta ii qabtay. Garaad baa gacantan ii qabtay.
Gacantan kalena garaad kale ay qabteen. Ninka Ciidagale iyo xaniya qabteen. Kabtan Ayuub wuu khaldanaa, Dhulbaanta looma heliyo, waa condom. Ayaga hadda isaa kuu soo raacaya. Wallaahi bilaahi, aniga makhaayad anoo ka cuntaynay nin Ciidagalaa isdagaalnay. Laba garaad oo dhallinyaraa baa ii qaqbatay ninkii Ciidagale. Hadda godob buu wuxuu u galay Dhulbaante.
Garaadadu way marqaansanaayeen in adig kuu heliyaan bay rabeen, markaa way kuu
Dhulbaante ree waqooyi arkay, wallaahi bilaa waa naag ninkeeda aragta weeye. Amaan dul abdeed naga sii wararka qaaradda Yurub.
Wareedhe, horta aad baa kuu salaamaya arrintan.
Soo dhowow.
Horta aad baa kuu salaamaya saaxiib, adiga iyo shacabkanba. Horta kiiskan dad badani ma ogo hadduu, maadaama hadda iminka waxaa saxaafadda loo ballansaday inaan kooxaa nafla caariya horta saxaafadda.
Ninka Axmed Soomaaliya ma gariba?
Axmed Soomaali haa, si wanaagsan baa waqaanaaye.
Laanta socdaalku haystaa soo ma?
Ha, si fiican baa waqaanaaye.
Oo sii daa.
Waana ninkii hadda ka hor baraha bulshada ka hadli jiray. Horta haddaad ogeyd, hadda ka hor waa anigii idinku iman jiray meesha filada ee kiiskan aan ka hadli jirnay, kadibna waa anagii hoos u dhignay. In hoos loo dhigo kiiskan waxay ka timid looyarada iyo waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu rooyay dadkii dacwadda ku jiray. Dacwaddani hadda maysa soo bilaaban. Dacwaddan hadda aad arkaysaan ee banaanka usoo baxday maysa soo bilaaban hadda. Dacwaddani mar hore soo bilaabantay. Kabtan Ayuub oo Soomaaliya joogay dacwaddani soo bilaabantay. Kabtan Ayuub isagoo Soomaaliya joogo looyar qabsaday. Kabtan Ayuub waxay keeneen sawirro isagoo Cabdilaahi Yuusuf kula jira, isagoo nin aad u da'yar oo hubaysan, iyo waxa weeyaan xilligii qoriga uu ka ridayey markii uu buuqday SSC, deegaanada SSC Khaatumo. Dacwad noocaasa waa kuwii odhan jiray dowladda SNM dhihi jirtay ee argagixisa ka dagaalamaysa. Xilliyadaasa horta dacwada la suurtageliyey oo dacwaddu xilligaasay bilaabantay. Waana saa ogaataa dacwaddii nooca xilligaa bilaabatay. Kabtan Ayuub iyo waxa weeyaan intaysan Kabtan Ayuub soo gaarin, dacwaddu waxay dhex martay niman dhallinyaraa oo waddanka ka ganacsada, waxayna ka bilaabantay nin safaaradda la keenay oo Soomaaliya oo Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo reer Mahaday ka bilaabantay dacwaddu, oo saan jeclahay ay walaala yihiin ninkan dheer ee mataqaanaa jooga madaxtooyada, nin dheer oo madaxtooyada jooga Puntland maarata, nin ay walaala yihiin baa waxaa la keenay
Odaga security-ga dheer, ha.
Odayga security-ga dheer ee Puntland ee xataa soo dhaweyn jiray Ugbaad Aragsan. Ninkaa nin ay walaala yihiin baa waxaa la keenay oo weliba nin aqoon-yahan oo aad u degan. Safaaraddu waxay safaarad la iskaga qaylo, meel qashinay ahayd, meel shacabka Jarmalka degan ee Soomaalida iyo safaaradda ay rag badan u dhexeeyaan oo ka ganacsadaan bay ahayd, dadkuna ay dhibaatooyin badan ku qabaan. Niman ka horreeyey baa joogay. Ninkaasi markuu yimid nin adag buu noqday. Wuxuu meesha ka saaray kooxihii waddanka joogay ee mataqaana uu ka mid yahay Axmed Kadiye iyo rag kaloo badan ay ka mid yihiin, iyo nimankan hay-adaha haysta, ama seeka ha noqoto ama kuwo kale ha noqotee, meeshuu ka saaro. Wuxuu yidhi shacabka iyo safaaradda cid uma dhexaynayso. Safaaraddana wuxuu ku soo celiyey sidii ay u shaqayn lahayd iyo nidaamkii dawligii, gacan biruna ku qabtay, ma garat, uuna la dagaalamay. Sidoo kale ninkaasi wuxuu la dagaalamay in Germany lagu qabto qadiyad ka madax bannaan tan Soomaaliya. Dagaalkaasi markuu furmay, waxay sameeyeen iyaguna arrintaa waxaa garab ku siinay nin la yidhaha Axmed Soomaali oo isna haysta laanta socdaalka immigration, hay'ada noocaasi xas haysta. Ninkii iyo nimankii kalaa isqabsaday. Markay isqabsadeen ninkan iyo safaaradduna way isku dhawaayeen. Safaaradda markaa dhalinyaro badan oo platformkan ka hadasha baa jirtay oo safaaraddu ay dacweyn jirtay. Haddaa xusuutaan, Axmed Kadiye hadda ka hor buu soo dhigo, waxaa lasoo sawiray page-ka Axmed Kadiye, dib u eega, wuxuu soo sawiray saacadda safaaradda ku hor qoran iyo xilligaa inaysan furnayn, 8-da inaa safaaradda loo mise 9-ka, wax noocaas in safaaradda loogu talagalay. 10-kii subaxnimona aysan safaaradda furnayn. Safaaraddii dacayad ku fureen si ay ugu qasbaan wiilkaas inuu iyaga la shaqeeyo, ku qasbanaado. Ninkaasna uu ku gacan adeegay arrimahaas, meeshuu ka saaray. Adigu buuqaasi wuxuu socdaba waxaa weerar isku qaaday nimankii hay-adaha noocaasa haystay ee safaaradda la shaqeeyey ka agdhowaa iyo kuwii safaaraddu ay bannaanka dhigtay baa isqabsaday. Mid ka mid a dhallinyaradaasa waxaa lagu eedeeyey in uu qeyb ka yahay dagaalada waqooyiga ka saleeya, inay hay-adiisu la shaqayso dagaalada waqooyiga ka mataqaanaa xilligaa ka dhacay oo Gooja Cadii nawaaxiga loola jeedo. Si ay arrintaa caddayn uga dhigtaanna waxay qaadeen sawir uu Kabtan Ayuub iyo ninkaa hay-adda le ay ku wada jiraan buu ayay mataqaanaa qaadeen, waxayna ku dacweeyeen isla yarkii bay ku dacweeyeen. Yarkii markay ku dacweeyeen waa la waraystay, sidaan xog ku maqlay. Markaa waraysiga laga qaaday Kabtan Ayuub, sawiradiisa lasoo hordhigay. Ninkasta aqoon intee leeg baad u leedahay? Ninkan waa nin platformka laga yaqaano, Soomaali oo dhan ay taqaano, caana, hebel hebel baa la yidhaahdaa, waa nin noocaasa, magaaladan wada degannahay, waa muwaadin, waa cashuur bixiye. Si saxuu dee maaragtay arrintiina uga jawaabay. Waxaa la hor keenay, saan maqlay, sawiradii ka horreeyey ee mataqaanaa xilligii Cabdilaahi Yuusuf iyo isagoo iska caadiyo, askari iska caadiyo. Kabtan Ayuub baa la hor keenay. Wuxuu ku yidhi xilliga aqoon iskumanaan lahayn, laakiin deegaanada inuu kasoo jeedo isaguna uu ku dhiiban yahay, idinkuna waad ogtiin. Sidii markay dacwadii ku furantay, looyar bay qabsadeen labadooduba, Kabtan Ayuub iyo ninkaas iyo rag badan looyaray qabsadeen. Kabtan Ayuub wuxuu ku sugnaa xilligaa, wuxuu ku sugnaa Puntland, wuxuu tegay xaggaas iyo Etoobiya.
Safaaradiibuu iyo dhankaasuu buuqday, wax walba uu soo buuxiyey kumbuleed, dacwaddii iyo wixii dhammaadkeediibuu hadda u yimid daba Kabtan Ayuub. Haddaba si maadaamay guuldaraysteen nimankaasi oo uu dacwadii kaga adkaaday Kabtan Ayuub, waxay iloobeen inuu caddaymo keeni karo. Kabtan Ayuub caddaymaha ugu filan waa inuu dowladda Puntland la shaqaynayay. May fahantay? Kabtan Ayuub wuxuu soo diray caddaymaha ah inuusan argagixiso ahayn, deegaankan uu ka soo jeedo, dadkiisii ay yihiin dadkani, qabiil ahaanna ay dadkiisi u yihiin, awalna uu ka soo wadankana uu kaga dhiiban yahay.
Okay, amaan dowlad, su'aal baan ku weydiinayaa.
Aan ku fahansiiyo.
Kabtan Ayuub laakiin wuu isku dhiibay deegaankiisa iyo qabiilkiisa, soo maha?
Aan ku fahansiiyo. Ha, oo saan buu ku joogaa Kabtan Ayuub, si caadi ku joogaa wadanka, ma garatay? Kabtan Ayuub markaa arrintii markuu keenay, isagoo madaxweynaha Dani iyo dee dowladdii la shaqaynayo oo nin iska caadiyo oo wadanka inuu deegaanada xilligaa buuqday, dagaalkaa uusan qayb ka ahayn, wixii oo documentary the normal media ku jira, wixii uu caddayntii halkuu geeyey. Taasi waxay buushgaraysay raggii ayay buushgaraysay. Markaa raggaasi waxay isugu jiraan rag kala duwan, ma garatay? Rag kala duwan bay isugu jiraan oo Isaaq leh, waxa weeyaan hartigaas leh, kala duwan. Haddaad xasuusato yarkan Axmed Soomaali xilligaa uu hadlay oo wuxuu yidhi isna rag badan oo hadda iminka ku jooga magaca Soomaaliyeed ku jooga waddankan Jarmalka ku jooga ayaa waxay ka shaqeeyaan qadiyad aan ahayn tan Soomaaliyeed, oy ula jeedaan waa reer waqooyi, oo waxay ku dhiiban yihiin inay Soomaaliya ka yimaadeen, laakiin asalkiinu Soomaaliya kama imaan. Haddaad bilowdeen dacwad noocaasa, dee runta runteeday tegaysaa, halkana Soomaalinimaa ka shaqaynaysa. Codkaasi uu duuban yahay, miidiyuuna ku jiraa haddaa aragteen iyo haddii kaleba.
Okay, reer waqooyiga markay dacwadaa keeneen baa yaa dacwadan gudbiye marka in niman
Halkaa markay bahasha Dacwada waxaa gudbiyey, dacwada waxay ka bilaabantay niman Jarmalka isku haystay marka hore ka bilaabantay, ma garat? Oo niman dhalinyaro oo Jarmalka isku haystoon bay ka bilaabantay iyo safiirka. Way fahamtama? Rag wada shaqeynaya oo dhaqaale meesha ku qabay. Okay, hadda Kabtan Ayuub xilligan maadaamuu dacwadda kaga adkaaday, Kabtan Ayuub iyo nimankii la safnaaba dacwadda nimanka way uga adkaadeen. Nimankii culays baa soo food saaray. Waxay diyaariyeen markaa barnaamij ay saxaafadda waxay kusoo darsadeen ninka la yidhaha Yacquub Siyaad bay hadda kusoo darsadeen, si doodoodii ahayd inuu ninkani laba jeeraba Soomaaliya khalkhal ka wado oo uu dagaal ka wado. Bay waxay sameeyeen caddaymay ururiyeen, looyarkoodii bay la kaashadeen, dacaayad bay rabaan inay Jarmalka ay kaga furaan. Sidaasay mataqaanaa hadda arrintan ay xoog bidayaan, laakiin arrin big deal oo hadda maanta ay kaga guulaysan karayaan ama waxaan Kabtan Ayuub ay ku eedaynayaan ee uu wadankii kusoo dhibaatooday, nin askari ahaa, deegaanada kasoo jeeda, shaki kuma jiro. Sidoo kale kan kale ee isna ku daba lifaaqan ee dacwaddu ay kasoo gashayna waa sidaasoo kale, isna saasuu ku dhiiban yahay. Way fahamsoma hadda? Way fahamsoma?
Si wanaagsan.
Marka all in all, hadda arrintan waxaa keentay xamaasadda. Nimankii markii horeba dacweynayey baa 80% kiiskoodii uu noqday kiis aysan waxba ka jirin oo looga adkaaday. Waxaa adkaaday looyarkii Kabtan Ayuub iyo nimankaasi ay qabsadeen baa adkaaday. Maadaama ay adkaadeen nimankan, waxay bilaabeen inay saxaafadda u bandhigaan, ay yidhahdaan dee mataqaanaa maya, saas maaha iyo wax noocaasa. Kiiskan hadda saas kiiskan hadda Yacquub Siyaad inay kusoo dareen unbaa cusub, laakiin kiisku kiis hore u jiray oo socday oo soo dhammaaday bay ahayn.
Warqadan akhriyey, Nimcaanow, kayska burcadbadeedka
Haddana inay wax badan uga adkaanayaan xataa iska dhaafe, 5% kama adkaan karaan.
May, anigu waa la fiiri. Anigu inuu maxkamadda u yimid waa la socdaayo oo arrintu ay dhammaa tahay, laakiin kiiska anigu waxaan la yaabay ninka Majeerteen oo ku jira shirkadda iskale Majermal buu degan yahay Seeko.
Kabtan Ayuub Badan weeyaan, rag badan baa ku jira.
Waay, laakiin adeerku u dacweynayaan nimankan shir
Arrintan dee ilaa iyo safiirkii iyo waxyaabo badan bay ku lug lahayd doorkii hore, soo ma? Buuqu meel kale kasoo bilow, soo ma? Kiyo dacwadaha iyo wax la iskula jiraba waxa la yidhi in ay hay-adahani barnaamijkan ka shaqeeyaan iyo waxyaabaha noocan ay yihiin waxaa caddayn kuugu filan rag ka soo dagaalamay Jarmalka ka baxo, xaggaa ka soo dagaalamay oo waddankaan sharci ku lahayn bay soo dhaweysaa oo la shaqaysaa. Waa kuwan sawiraday wada galeen, caddayn bay ka dhigteen. Hadda may fahamsama? Marka waa arrin noocaasa weeye.
Okay, nimanka reer Sheekh Isaaq ayagu maxay ku doodayaan?
Nimanka reer Sheekh Isxaqiiq waxay ku doodayaan kooxahani waxay ka shaqeeyaan dagaalada ka socda Soomaaliya bay qayb ka yihiin.
Okay, Kabtan Ayuub waa la gartay, waddanka asagoo sharci kuma leh oo hadda wax badan ka hadlaayo mayaan ninka Yacquub Siyaadley.
Yaa yidhi sharci kuma Kabtan Ayuub?
Sharcigu ku leeyahay waa protection weeye, laakiin full maaha protection oo ah inuu waddanka iska joogi karo, laakiin wax sharciga kuma leh.
Kabtan Ayuub horta fiiri, ma fiicna nin raga in informationkiisa halkan laga bixiyo, laakiin bulshada sawirka ay ka haysato Kabtan Ayuub iyo xogta ay ka gudbiso iyo xogtiisa saxda ah wax isla maaha, ogow.
Maya, sheegin maya informationada waxa kale Maya, arrinta kale waa la og, maya, arrintaas Maya, arrinta kale waa la ogyahay, waxyaalaha hoose iyo taa maahan, laakiin asagu Jarmal hadda waxba kama yaalaan oo Jarmalku ugu ogolaaday inuu waddanka joogo.
ka faaftay baa jirta. Anigu mid baan kuu caddaynaya.
Yacquub Siyaad laakiin ninkan waddanka baasaboor buu ku leeyahay, asaga see saameyn ku yeelan?
Anigu hadda mid baan Anigu hadda mid baan kuu caddaynayaa oo confirmaya, waana hadal aan meenan uga soo laabanaynin.
Sax.
Kabtan Ayuub Dacwadda 100%, dacwaddani waxay soo bilaabantay, almost waxay socotaa muddo 5 bilooda. Hadda waa dhammaad. Kabtan iyagu wuxuu yimid waraaqadii ugu dambeeyey waxaas inuu gacantiisa ku saxeexo, saasuu usoo laabtay. Waxa weeye faamilkiisii hadda xataa waxay joogaan, saan jeclahay, Garowiyo dhankaasay joogaan. Dowladdii iyo waxa dee nin la shaqeeyo oo madaxweyne Deni maanta ma aha nin argagixiso ah, ma aha, waa nin dowladda. Hadduu khalad galo waxa weeyaan iyo haddii kaleba la wada ogyahay. Artikaladii laga qoray dagaalkii ka socday gobolka Sool ka socdayna, dee inaysan jabhad argagixiso ah meeshay ka dagaalamaynin maanta adduunka marka Kiiskaasi uu dhammaaday, nimankanna hadda Yacquub Siyaad bay kusoo dareen.
Qofka ii soo qoraya information baan hayaa.
Kusoo daritaanka Yacquub Siyaad baa waxaa laga yaabaa inuu kiisku muddo haddana sii yar socda laga yaabaa, laakiin arrintan waa dhammaad. Kabtan Ayuubna uu ka hadli doonaa kolley, hadda weli soo kuma naadan ma garad.
Ay, Kabtan Ayuub macsalaamiye maanta. Qorigaaga intaa haysato, meeshaad joogto difaac ka gal ama xabsiga gaalada aado. Afar ah harta markanta. Ninkan waxaa lagu haystaa afduub markabkii ugu waqtiga dheeraa.
Arrintaa hadda ka hor buu Daahir Facebooka ka sheegay, ma ogtahay? Ma ogtahay? Asagaaba qirtayba, ma ogtahay? Facebooku kaga hadlaya asagoo ku faanaya, ma ogtahay?
Wax baloogana ma jiraan baad leedahay.
See ku iman kartaa marka? Iga qaada baaltii.
Waxay ku imaan kartaa suuqii baa la soo geliyey, dad baa suuqa soo geliyey.
May, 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 way ku buuxsanayeen walaal, way ku buuxsanayeen, ma garatay?
Ma jiraan dad adigu aad wacday oo caana oo aad arrimaha kala hadashay? Aniga waxaa jira dad isoo wacay oo caana oo aanan magacyadooda sheegayn oo yidhi Anshax baa nala soo hadlay oo nagu yidhi ninkii Dayax ahaa block buuna saaray.
Arrimihii?
Oo wallaahi dad caana aniga ila soo hadlay oo wallaahi.
Wariye kaalay fiiri. Nabruudiin baa ku shaqeeya adiga.
May, wallaahi day, wallaahi Anshaxow, wallaahi waan ku idhi, wallaahi ma wallahi Ilaahay oo lagu dhaarto waxba ka weyn.
Soo saar live-ka. Idhegeysa dee horta, fiiri live-ka. Soo saar.
Hee.
Waxa weeyaan anigu waxaan arkay TikTok baan ku arkay Anshax waxa baloogay, Dayax baa balooga, ma garatay?
Waa gartay.
Run baaban moodo, waan eegay.
War waa ku salaamaya, waa ku salaamayaa adiga iyo fanaanka, aad baan idin salaamaya.
War Khalido soo dhow, waa kaa qaaday saaxiib.
Run baaban moodo, waan eegay moogta.
Haye.
Misena inay waxba ka jirin baan arkay. Deetana waxaan arkay foosto la riixayo, mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, afar ahayn, oo mid walba iska soo qaadan leeyahay Anshax ayaa block saaray, ayaa block saaray.
Hee.
War anigii iyo dayaxsanaantii airportka xataa laba erey ka dambe ismayna weydaarsan, ismaba inaan haleelinba.
Waayahay, ismaydaan haleelin. Golayaal badan baad Dayax ku difaacday.
Haye.
Hadda ka hor waxaa jiray maraad mayg u qaadatay ninka la yidhaha Bilaal Bushaawi iyo dhalinyaro badan oo Abgaalah adoo difaacaya Dayax. Say ku dhacday inuusan magaaladii uu isagu ku dhashay ee uu aqoonta badan u lahaa ee uu ku soo koray uusan kugu soo dhoweynin, waqti uusan kula qaadan, ninkii aad godobtaa intaa leegoo dhan u gashay?
Mid baan kuu sheegayaa.
Wax baloogana ma jiraan baad leedahay.
See ku iman kartaa marka? Iga qaada baaltii.
Waxay ku imaan kartaa suuqii baa la soo geliyey, dad baa suuqa soo geliyey.
May, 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 way ku buuxsanayeen walaal, way ku buuxsanayeen, ma garatay?
Ma jiraan dad adigu aad wacday oo caana oo aad arrimaha kala hadashay? Aniga waxaa jira dad isoo wacay oo caana oo aanan magacyadooda sheegayn oo yidhi Anshax baa nala soo hadlay oo nagu yidhi ninkii Dayax ahaa block buuna saaray.
Arrimihii?
Oo wallaahi dad caana aniga ila soo hadlay oo wallaahi.
Wariye kaalay fiiri. Nabruudiin baa ku shaqeeya adiga.
May, wallaahi day, wallaahi Anshaxow, wallaahi waan ku idhi, wallaahi ma wallahi Ilaahay oo lagu dhaarto waxba ka weyn.
Soo saar live-ka. Idhegeysa dee horta, fiiri live-ka. Soo saar.
Hee.
Waxa weeyaan anigu waxaan arkay TikTok baan ku arkay Anshax waxa baloogay, Dayax baa balooga, ma garatay?
Waa gartay.
Run baaban moodo, waan eegay.
War waa ku salaamaya, waa ku salaamayaa adiga iyo fanaanka, aad baan idin salaamaya.
War Khalido soo dhow, waa kaa qaaday saaxiib.
Run baaban moodo, waan eegay moogta.
Haye.
Misena inay waxba ka jirin baan arkay. Deetana waxaan arkay foosto la riixayo, mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, afar ahayn, oo mid walba iska soo qaadan leeyahay Anshax ayaa block saaray, ayaa block saaray.
War anigii iyo dayaxsanaantii airportka xataa laba erayo ka dambe ismayna weydaarsan, ismaba inaan haleelinba.
Waayahay, ismaydaan haleelin. Golayaal badan baad Dayax ku difaacday.
Haye.
Hadda ka hor waxaa jiray maraad mayg u qaadatay ninka la yidhaha Bilaal Bushaawi iyo dhalinyaro badan oo Abgaalah adoo difaacaya Dayax. Say ku dhacday inuusan magaaladii uu isagu ku dhashay ee uu aqoonta badan u lahaa ee uu ku soo koray uusan kugu soo dhoweynin, waqti uusan kula qaadan, ninkii aad godobtaa intaa leegoo dhan u gashay?
Mid baan ku sheegayaa.
Golayaal badan baad Dayax ku difaacday.
Haye.
Hadda ka hor waxaa jiray maraad mayg u qaadatay ninka la yidhaha Bilaal Bushaawi iyo dhalinyaro badan oo Abgaalah adoo difaacaya Dayax. Say ku dhacday inuusan magaaladii uu isagu ku dhashay ee uu aqoonta badan u lahaa ee uu ku soo koray uusan kugu soo dhoweynin, waqti uusan kula qaadan, ninkii aad godobtaa intaa leegoo dhan u gashay?
Mid baan ku sheegayaa, mi Cabdiyow. Su-aasha foosta ku dhex jirta foostada ma soconaysa, maad bedelan mise waan kaaga jawaaba?
May, saad waad ka gaabsan kartaa, Anshaxow, saad rabtid waad uga jawaabi kartaa.
Maya, waan anaa Kaaga jawaabaya waxbaan ku leeyahay.
In adeer Waxaas ka dhaca Dayax iyo Anshax waa dad walaale eh.
Waxaan isku daba marnay baan ku dhegeyso.
Waryaa, in adeer waxaas ka dhaca.
Wareedha namuudka gala naagahan maxay ahaayeen? Namuudka gala ishagu xushmeeyo.
Ma maqlaysaa?
Khaniisyo labada qof oo walaale eh maxaa ku dhex dhigay eedada?
Dayax waxaan isku
La waxaan maxay ahayd?
Sixiroole iyo qoomaluud.
Bal waalan.
War
Hoos nooga deg bal. Dumarkan maxay ahaayeen?
Dhegeyso. Ani Dhegeyso.
Hoos u deg ninka. Su-aal baan weydiinaya. Ha, wax dumarka isku kay qarxanaya.
Dayax inuu safar yahay uu Nairobi socdo waan ogaa. Ma garatay? Anigoo Nairobi jooga ayuuna ii sheegay, ma garatay, oo halka xaflad inuu ku leeyahay.
Waa garta.
Dee ninku waa ii yimid, dee way soo dhaweeyey. Dee danihiisii hawlihiisu raacday, ma garatay?
Waa garta.
Ana danahayga iyo hawlahayga raacday. Ma fahantay?
Sax.
Laakiin de halkaasi waxa weeyaan dee meel wax laga dhex raadiyay ma ahaba, de waa cidhiidhi bay, maxaad ka doonteen?
Waayahay, su-aal kalean ku weydiinayaa. Marka laga yimaado Dayaxa, magaalada Muqdisho qaab noocee lagugu soo dhoweeyey?
Wallaahi si qurux badan oo gobonimada weliba.
Yaad abaal weyn uga haysaa dadkii ku yimi sida quruxda badan kuu soo dhoweeyey? Hal iyo laba ma nooga sheegi kartaa abaalka weyn uga haysid?
Waxaan abaal weyn uga hayaa Wasiir Cabdilaahi Nuur.
Wasiirka kow.
Adu ma tiraad rabtaa? Dee waan kuu sheegay, qaado.
Yaa.
Maxaad iga dhex raadinaysaa? Waan kuu sheegay, wasiirkan uga hayaa mahad
Bilaal Bishaawi iyo Ismaaciil, ninka la yidhahdo isaga Xaaji iyo raggii dhalinyarada ahaa ee isagoo kugu yimi habeenkii oo dhan kula dabaaldegayey.
War kuwaa waan isku leenahay, kuwaa waan isku leenahay. Dhegeyso, waa tu naga dhaxaysa, ma maqlaysaa? Oo weliba waxa weeyaan hawsha bay dhammaan way sii socotaa iyo way waa mid naga dhaxaysa, ma garata?
Haye.
Maadaama aad Dayax walaalkii tahay oo Dayax ina adeerkii aad tahay, Dayax rag ay col yihiinna aad la socotay oy ku soo dhoweeyeen, meel timaha lagu jartoo la yidhaahdo Barbar Manqas miyaa la yidhahdaa, aad timihii ka jaratay oo moorlo Ha, Maqas Barbar, oo timihii aadan moorlo ka jaranin.
Maqas Barbar.
Annagu waxaan u fasiranay already airportkaba adoon lagaa soo doonin block inuu kugu dhacay.
May.
Haddaan arki lahayn Dayax Adiyo Dayaxoo wada jooga, hadalka aan ku dhammayno, su-aalaha waad ka jawaabi.
Dhegeysta. Fiiriya.
Adiyo Dayaxoo wada jooga maynaan arkin, isagoo ku soo dhaweynaya maynaan arkin ilaa iyo hadda. Dee meesha Manqas la yidhahdo adoo joogaan aragnay, ninkaas tiimkii uu baloogay adoo shaaha la cabayaan ku aragnay. Say wuxu jiraan? Balna fahansii sida.
Horta nin hadalku hadduu mid yahay baa la yidhi laba lagama dhigo, ma garata? Dayax waa Dayax, anna Anshax baan ahay, ma garatay? Dee waxaa nin walaalkaya, dadkan hadday islaayeen Anigu dee ugaaskoogii baan ahay, inaan isku soo dhaweeyo oo heshiisiiyo yaa iga bannaan meeshaas, ina walaalkay la dudo dee waxa weeyaan ceeb weeyaan, ma garat, oo ilama qurux badnaa. Ta kale, Moorle inaad ka jarto waxa weeyaan iyo inaan meel kale ka jarto. Anoo Moorle u socdo haddii dhexda laiga hor yimaado oo la yidhaaho waxa weeyaan ilmadare kaalayo, waxa weeye waxaan u baahan nahay, laysoo infaadgareeyo, dee dadka kusoo sharfaan ku yidhaha walaal noo kaalay, waxaa odhanaysa Moorland tegaya, waan qabyaalad miisaya baad odhanaysa miyaa? Waa dadkaygi, dadkana wiilkan gurigu igu yimiday wuxuu igu yidhi walaalkayow waan kuu baahanahay, ma garatay?
Haye.
Dayaxna muu joogin booda, isagu Nairobi joogin, ma garatay?
Anshaxow, ogow dad waaweyn baan nahay, bahasha mataqaanaa si saxan wax u fahanno. Qabyaaladdu way jirtaa.
Anoo mid baan ku sheegayaa.
Moorla inay jirtana waad ogtahay, Dayax baana iskaloo ina adeerkaaya. Haddii uuna baloo kugu dhicin ama uuna isku dhac meesha jirin, adiga Dayax oo isla joogana meenan arkin, meheradiisiina timaha kama aadan jaranin. Haddee waxaanaad qarqarinaysaan kolley bannaanku yaallaya, caadi caadi wiinow qabyaalad inaad aqoonin waa sax.
Dayax aeroboortka igu yimid, dhegeyso.
Ha.
Dayax aeroboortka waa igu yimid, ma fahantay?
Haye.
Waa nina soo dhaweeyey, markaasaa isku hay dambaysa, waan isdaba marnay, markaas safar buu ahaa.
Ha, fiideo meeda iska duubin miya meel bareefadaad ku kulantaan luuqa?
Ma videoga way soo bastagareeyeen.
Waa soo dhigeen oo soo dhigay, waa aragnay Xuseen Oji.
Taa dadkaa ka markhaatiya.
La socono.
Sax, haye.
Waana isdaba marnay, isna safar buu ahaa.
Sax.
Soo anigu magaaladii baan ku hadhay, soo maaha?
Sax.
Waxa weeyaan meherada aan tegay een xayeysiiska u sameynayena ilmada way dee ii yimaadeen, way da sheegteen, waa isoo sharfeen, way soo maamusan, ma odhan karo dee ilma raacayo.
Munaafiq wax ka xun male, waayo qofka hypocrite ah asoo maanta haddaa aragtid qof asxaab la jooga, saddex qofood, afar qofood, oo qof kale ka sheekaynayo, xumaan ka sheekaynaya, berrina aduu kaa sheekaynaya, waa laga fogaadaa. Waayo qofka asaga uu ka sheekaynayo maybe saaxiibkiisuu ahaa. Waa munaafiqnimada, waa anaga anugu badan tahay. Qofka runta, dadka runta isuma sheegno. Qof walba beenuu meel la imaanaya. Qof Dayax Dalnuurshe saaxiibaan nahay, nin aad u wanaagsan, quality leh. Isii magaciisaan soo qaaday Dayax Dalnuurshe, maxaan u soo qaaday? Wax fiicanaan ka sheegaya. Qof xataa xun oo anaa arko inuu fiican yahay haddaan soo qaato waa ka sheegaya. Dayax laakiin qof fiican waaye, waqti badanaa isbarnay, family maana, Ilahay naxariis gabadhiisa. Dayax simply jealous laga yahay, envy and jealousy waay. Waa successful Dayax. Hadday nolosha ka dhici lahayd oo jaad meelahaas ku cuni lahaa oo ummadda 24 hour soo gala cayn lahaa, fans u lahaan lahaa inta balaayo, laakiin successful noqday, business aroosyada loogu yeeraa, waa shaqaystaa. Gabadhiisa Ilaahay u naxariiso, aaday isu jeclaayeen, aadaan u aqaana gabadha, Ilaahay u naxariisto. Jealousy laga yahay, wax kale maaha. Muxuu u nool yahay waay. Laakiin Dayax hadduu inta soo fadhiisan lahaa, uu ooyin lahaa, intu rabin lahaa, ha loo kaco walaalkeena, ha la garab istaago, saana ha loo sameeyo, inta ha ka dhacdaa la dhihi lahaa. Marka hadda bullying ayay ku samaynayaan. Ani xalay sawirkiisa soo geliyey, waa caytamaya arkay. Unless adiga hiidka ugu gaaro ma caytanti. Marka aniga Dayax waa taageersanahay, waa nin walaalkaya, nin dhallinyaro ah aan aad ugu qanacsan tahay noloshiisa u dabartay. Qofkaasoo kale ma qabiilaan ku taageera? Ma anaa isku qabiil ma nihin. Nin iga yar waaye, nin noloshiisa horumarsada waaye, businessuu samaystay, nin faraxsan waaye, nin wanaagsan waaye, quality dun wanaagsan waaye Dayax Dalnuurshe. Waxaan daba ordaa isdabayaacay maxay in laga baqo marka loo sheego waay they very jealous. Qofka Soomaaligana wuxuu isku darsaday rufyaannimada, xaasidnimada. Waxaa kaga sii daran marka xaasidka qofka uu yahay. Maxaa loo yidhi alxaasid laa yaf maba liibaanaba, alxaasid laa yaflax waay, maba liibaanaba qofka. Nin baa hadda meeshaan ka shaqaynaya, gaari ay hortaagan. Waa maxay sababtaan u xasdi karo? Nolosheedii saamayn kuma yeelan karo, kontraad aan u baahna igama qaadan. What is the reason qofkaas aan u xasdi karo waay? Reasonka oo ay ugu dhegan yihiin 24 hours Dayax wax kale ma aha, walaalayaal, waa jealousy laga yahay Dayax. Waxaan kaloon arkay gabar aan friend aan nahay, waa taqaanaan, waxaa la dhahaa Safa Cali Khayraa la dhahaa, Faarax Ciish ay ku soo gashaa. Gabar aad u fiican waay, gabar dun wanaagsan waay, iska dhallinyaraysaa, Mar mar gabdhahana isku fakadaan, waxaas arrimahooda dumarka waa. Laakiin gabadhaas way baxdaa, diyaaraday raacdaa, meel adimay ku soo wacday? Maya. Animay soo wacday? Maya. Ma rabi lahayd inay meel saan u fadhiisato oo dadka ay ka dawarsato, cunto isiiya, waa gaajishanada? Waa rabi lahayd. Markii xaasidata waa saas rabi lahayd. Laakiin gabadhi waa baxaysaa, meelay tegaysaa. Ma reerkoodaa xoolo leh? Ma iyadaa shaqaysatay? Ma ganacsiga ku jirta? Adi ma ogid. You judge. Adoo saas ah ayaa berri intaa soo fadhiisatid qoraal waxaad qoraysaa, hebel baa wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariista hebel. Adoo xaasid ah oo rufyaan ah oo same time ah munaafiq ah. Maxay hadlaysay? Dhaqanka xataa waa laga tegey. Raggii hore waa la isku leyn jirtay, gabdhaha lagama daba hadlo. Gabadhaa meel soo gashay wababababa. The only time gabadh ay ka daba hadlaysa waxa waye markay ciyaal suuqad ay tahay oo baddaada ay soo gasho, jawaab c equality-ga geli meeshaas, bum, mar dambe yay soo laabanay. Laakiin gabadhan way baxdaa, "Hello guys, maanta inta hotelkan inta soo degay, maasha Allah, cuntadiisu waa fiican tahay, nadiif way," ay dhahday. Maxay dhib ay kugu haysaa? Ani farxaday bay ugu haysaa, maasha Allah. Gabdheen inay niman hoos fadhin lahaayeen oo dhihi lahaayeen 15 ilmood ay ga dhashay ah, masruufkii iclaan ay marsan lahaayeen. Let her enjoy her life. What do you care? Does it bother you? It doesn't bother me. Why would it bother you? Maxaa adiga oo badan oo kugu haya? Marka xaasidaa tahay, masaajidka qur'aan isa saar adiga, xataa qof kale ha raadinin, qur'aan isa saar, aayatul kursi ka soo bilow ood weynan qur'aan isa saar. Waxaan dhahay, Ilaahayow, Tahliil isu tuf adiga, qof kale xataa ha raadinin, Tahliil qaado adiga. Marka iyo xaasid ma liibaanaysid, mana horumaraysid. I can guarantee you, qof xaasida ma horumaro, sababtoo ah habeenkii kansara cunaya markuu jiifo, subaxdii markuu soo kaco noloshuu nacaa, TikTok uu furaa, wuxuu arkaa ummad qurux badan oo iska socoto oo dantooda iska raacanayo, ummad wax u sheegaya u arkaa. Wax kale maha, wuxuu dhahaa, nacalaa ku taalla doofaarkan doofaar ku dhalay. Bal waxaan u qoro, maxaa dhahay, doofaar yahu doofaar ku dhalay, eeyahu eegu dhalay. Inta war walaalow, maxaan kaa hadlayay? Maxaa isu keen keenay inta barkeen noloshiisa ayuu wuxuu ka dhex arkay qofkan muxuu nolol u nool yahay, oksijiinta u qaata, waddada u maraya oo jidkan gaari u dhex wataa oo Starbucks u cabaya. Adigana qolkan aa ku jirtid oo qabiil laandheero sheegatay oo mataqaana waxna aadan hayn, nololna adduunka aad ku samaysaan. That's how it is. Kuwa TikToka ku jira iyo social media ku jira, 24 hours ku jira, 24 haddaa ku jirtid, dadka waxaa kaa faa'iidaan wax u sheeg. Maanta waxaan ka soo hadalnay baasboort Soomaali, scholarship aan ka soo hadalnay, meelaha dalxiis qurux baan ka soo hadalnay. War waxaas la imaa, ummadda ula imaa wax faa'iida leh, cryptocurrency u hadal, wax barasho, dhakhtarnimo haddaad taqaanid, ganacsi, gabdhaha, wax walba. Intaa la soo gela heblow inta saan. Hadda waxaan arkay kuwo mataqaana heblow ajnabi ay guursatay. So what hadday guursato? Haddii xataa Mongolian ay guursato, maxaa kaa gala adiga? Bal ii sheeg, who are you to judge? Aniga dembiga gabar Soomaali halkan marayso oo nin caddaana is guursadeen, dembigeed maa la isaaraya? No, I'm not responsible. Qofkaa rabtid guurso, adaa happy ku ah. Conditionka guurka gal ku guurso. Laakiin mid oo gabar oo girlfriend ahaan u haysto oo hotel ku bashuuqsanaya, hadhow intuu ka hor imaado wuxuu ku leeyahay, wallaahi bilaahi, heblaayo nin oo Nigerian ama waxay guur Jamaican bay guursatay, la guursatay ku leeyahay. And you ask yourself, maxay uga carareen gabdhaha Soomaali nooga carareen anaga marka? Why are they running away from us? Ninaa inta soo fadhiisanayo anoo kale ah oo gogashiisu ka sheekayna uu leeyahay qoftaas xaaskiisa waaye, ma ahan gabar oo banaanka uu la baashaalay, ma ahan, xaaskiisa waaye, his wife. Caawa waxaan ka hadlayaa, maxaa ka hadlaysaa? Warnaa caawa nin khudbad oo mataqaanaa oo ka hadlaysa wanaagga ee qur'aan muu ka hadlaya? Maya. Dhakhtaree muu ka hadlaya? Maya. ICT iyo cryptocurrency muu ka hadlaya? Maya. Waxaan ka hadlayaa xaaskaygii hore aan u jawaabayaa. Waxa kuu dhaanta xaniyaha ragga reason bay ugu yaalaan meesha, waxa dumarka laga duwan xaniyaha inta ay soo dhufaantid waxa isku soo durtid soo fadhiisa meesha, markaa saan soo jijilci. Kuwa aan ku arkay social media oo kale, dhaqan Soomaali ma ahayn. Iska dhaafay gabar oo xiriir aa la yeelatay, iska dhaaf gabar aqab, iska dhaaf gabar xiriir, iska dhaaf gabar xataa caadi in aa ka hadli social media ma jirto. Gabar hadday social media kuu soo gasho, adiga comment ay kaa bixiso, waalid kaaga caysa, jawaab si dharbaaxa jawaaba ku dhufo. Laakiin haddaan ballansada ka waran, extaydii ayaa habeen dambe live aan kaga hadli doonaa wixiina dhex maray sariirtii aan tagnay inta saana meeqaan arkay.
Dumarka iyagana ma jiifaan. Hadalkaa noo bilaabay hebel biriq waay, raggana waa ogyihiin meel laga soo maro. Maxay u dhahaan baan nahay biriq iyo bahalkiisaa yari, maxay u dhahaan? Waa meesha ugu daran ninka ragga laga soo galo waayo. Laakiin my logic, aqligayga iyo maskaxdayda yaree shaqaysa, waxay ii sheegtay yaa dhowr sana la jooga biriqaas. Markaa yaa la joogay? Gabdhaha iyaga xataa kama maqna. Waa dhaqan xumo waay. Naag ninkeeda ka hadlayso yaa la joogay? Tan kale, gabdhaha Soomaaliya waxay dhahaan Faarax Lugabaaso. Faarax Lugabaaso yaa dhalay? Ma isla Nigerian baa dhashay? Maya. Kenyaati baa dhashay? Maya. Brazilian baa dhashay? Maya. Idinkaana dhasheen, soo maha? Waa inheritance waay, waa dhaxalnay lugahan xiitada ah. You see, gabar Soomaaliyeed ku dhahda waryaa Faarax Lugabaasto, oo yaa dhala Faarax Lugabaasto? Adaana dhashay. Gabar Soomaali baana dhashay. Adigu way ku dhashay, anna waa dhashay, gabar Soomaali dhashay. Marka kuwan kale meel isa soo fadhiisto, wallaahi bilaahi, ninkaasna naag. Horta waxyaalaha aan la yaaba mataqaanaan, walaalayaal, wax baan soo xasuusta. Nin baa gabadhiisii, dadku way isguursadaan, way kala tagaan, it's no big deal. Ilaahay baa kuu banay inaa guursid, la kala tagaa haddii la heshiin waayo waa la kala tagaa. Tagitaan xumaata maaha. Nin hadday naag isguursadaan furaan, xumaata meesha ma jirto, way iskeeni, waa kala tageen. Laakiin after that, marka laga hadlo noloshaadii iyo gurigaagii, ninkiina uu yidhaahdo oo naagta bahalkeedii weyne, ninka bahalkiisu yaraa dhahdo, waxaasoo kale dhaqan Soomaali maaha, dhaqan Islaam maaha, wax la arkana maaha. Kuwaas ayaa inta soo fadhiistaan morality kaaga sheekeynaya. Marka waxa aniga qaras igu kiciyo aan lama tago, baabuurkay baca ku dhex jirta, bacda diyaaradaha lagu mataga ay ugu jirtaa meeshaan. Waxyaalaha lama tago waxaasa ka mid ah. Nin intuu soo fadhiistay gogishii xaaskiisa ka sheekaynayo oo dhahayo qofta inta ma qubaysata, inta waxyaala waxaa jira xataa gaalada ma sameeyaan. Wallaahi alcadiim, gaalada ma sameeyaan. Haddaa gaalada xataa dhahdo waxaa acuudu billah, gaalada kula yaab, waxay ku leeyihin, "Oh my God, what's that?" Qofka markuu aaminsan yahay laba keliyu yahay. Markuu aaminsan yahay iyada waa xaasid ama aqligaa ka batay. Marka mid noqo, ama xaasid noqo ama aqligaa kaa bato. Laakiin ninka Soomaali ka liita ama gabadha Soomaali ugu liidata waa labada qofood oo gogashooda ka sheekeeya, gurigooda ka sheekeeya. Weli iyagoo ilmo isu haya, weli iyagoo ilmo isu haya oo meel intay soo fadhiistaan laga waraysanayo weli oo ka hadlayo. Weli intuu soo fadhiistay, ii warran Cabdinaasir, maa insha Allah, haya xaaskaaga bal nooga sheekee. Ah, xaaskayga saan bay ka hadlayo, xaaskiisa ka sheekeynayo, asbuuc ma qubaysan jirin sariir. Wuxuu is leeyahay qofta kululee baalki asaa isdilooyi, xaniyo xabad isaga dhuftay, bababac isaga dhuftay. Waa dhufaan waay, nin raga ma aha. Waxaa u dhaamta silence, dilaa waay silence, aamusnaanta. Ma garateen? Marka asxaabay, thank you very much. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin inta ay follow garayseen, inta ay dhegaysteen maanta waana iyo warcelinteeda. Saacaddu waa 3dii galabnimo waaye. Qoraxdu waxay dhacdaa 10kay dhacdaa meeshan. Fahmaysaan? Markaas qofkii su'aal qaba waa ka jawaabi karaa. Ani I don't have no problem su'aal inaan ka jawaabo. Of course, haddayna waa sheegay, qofka hadduu personal question kusoo weydiyo, horta dadka ilbaxa ah, reer magaalka ah, xadaaradda leh, qof personal question mid personal question qof ku weydiiyo, asan personal question la weydiiyaa. Qofka personal question hadduu ku weydiiyo, personal question la weydiiya. Hadduu ka xumaado, shay u taalo. Ninka ayaantii anigu dhahay, qofaa wuxuu dhahaa, warniyow ninkaas aduu kula hadlaye, walaashiis maxaa meesha keenay? Facebook waaye. Ninkaas aduu ku soo caayaye, fiiri, caayadii xataa waxa laga dhigay wax normal ah, ma ogtahay? Ninkaas aduu ku soo caayayey, walaashii maxaa meesha keenay? Wal contextigay soo gelaysaa. Ninka nin raga intuu meel soo galay asoo arrimo ka sheekaynaya ama siyaasad wax walba dhahay, hebel khaniis baa tahay dhahay, jawaabtiis waa very simple, waa very simple. Si kastoo akhyaara u tahay, wax kale u tahay, dadku waxa la looma jawaab, waa loo jawaabaa dadka. Waayo adiga hadda gurigaaga hadduu kan iga soo horjeedo uu yahay, aad degan tahay, qof albaabka soo furo wuxuu ku dhahaa hooyada WAS ku dhaha, waxaad dhahaysaa maasha Allah, aniga nin balaayo ka dhacdaan ahay, ninkan kale uma jawaab ma dhehaysid. Nasiib uu leeyahay haddaadan qori madaxa ku dhufan. Ninkii wuxuu yidhi hebelka Cabdinaasir waa qaniis. Hadee simple and square, jawaabtu waa ii diyaarsaneed. Waxaan dhahay seedi walaashaa ii keen, iidaa kuu soo jawaabaysaan dhahay bis. Oh my God, Walaashay, wallaahi bilaa tartiibaan nin raga aa gaartaan dhahay bahalkii arrimihiisa hoose. Marka dee asi ima jawaabi karo, asi ma korayo moogta, asi ima jawaabi karo. Marka walaashiis hakan wuxuu dhahay Cabdinaasir waa mataqaanaa laga roone, bal soo tijaabi ha dhaho. You go to him. Hadday walaasha kuu soo laabato marka without any doubt oo 3 maalmood ay guri ka soo baxdo, dee aniga waxa lagu sheegay waaba haya dhahaysaa. Marka edabuu yeelan, mar dambe kugu soo saqjaami maayo. Laakiin dad waxaa jira nolosha ka dhacday, IQ-gooda aad u hooseeyo, rationality ay ka luntay, waxba aana aqoonin, oo baadiye iyo meel jooga oo nolosha ka dhacay oo rabaan in meeshan ay soo galaan oo qababababababa ay hadlaan dhegeysto. That's all. Marka meesha aqli badni kaama laandheeraysani, laandheer carar car dibadda laandheer ha ku noqdaan. Carar waa kaas. Laandheeraan ahay reerkan inta laandheer marka Xamar ka degtid ama Gaalkacyo ama Hargeyso laandheer tahay, waxaas ka dhaadhicisay. Wixii ka soo hara waxba kama jiraan. Laandheere waxaa ah qofkii noloshiisa debberta, familkiisa noloshiisa u debbera, ummadda ay ka nabad galaan, aakhiradiisa hagaagsan, ninkaasaa laandheere loo yaqaano. Waxa ka soo haray oo dhan adoo duluf ah oo kaada iska soo dhaqin laandheere ma tiid. Adoo xaaskaaga sariirta kaga sheekaysa waxa isku samaysan laandheere ma tiid. Adiga xaaskaaga waxa isku samaysan idinka idiin taalla. Laakiin waa lasu jawaabaya in saacma. Tan kalena waa necbahay munaafiqnimada dumarka oo la dhahayo, "Oh my God, ninkan wax jira maahan, gabar buu u jawaabaya." War iyada maxay tahay? Idinka equality, shaqadii equality ay rabtaan, adduunka equality ay ku rabtaan, cadkiina dhacsaan rabtaan, meelaa soo fadhiisaan nin rag ah ayaa waxaa ka sheekaynaysaan mataqaanaa alaabihiisa wax baa ka sheekaysanaysaa. Dhahowna ninkaas duu idiin soo jawaabo waa ooynaysaan. Waxaa ka fiican in la wada aamuso, nabad reerka uu ku wada joogo la wada aamuso. Haddii la kala tago waa la kala tagaa, ammaan la siiyo meeshaad ka maro. Laakiin meelaa soo fadhiisay, it doesn't change 7 days, dadku waa iloobaan, laakiin record waa ku yaalaya. Ilmahaaga markay iskool aadaan hadhow waxaa leeyahay aabbaha oo hooyada ka sheekaynaya, waryaa kubaddan lacayn anaga dhafkan hooyadiisu, ilmihii bullying lagu samaynaa. Arrin ayaa dhacday, nin saaxiibkay ka sheekaynayay, Australia meelahaasay ka dhacday. Nin ilmo badan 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 oo ilmaha nursery-ga kufsaday oo ilmihii hadda la baar lahay, wax walba la baar lahay. Marka arrimahaas aniga aadaan uga hadlaa jaaliyadda, every community waa uga hadlaa. Ilmihiina saaxiib la noqdo, wax kasta isu sheega, gabar wiil ha aad haweenaad ha yaraato, wax kasta kuu sheegaan. Habeen dhaweed waxaan arkay gabar 4 jir 5 jir camal ah iyo hooyadoo muslimad ah oo Afrikaan ah, dadkan Tanzania meelahana Maraykanay joogta, laakiin aadaan ula dhacay gabadha waxay baraysay. Gabadha qofaa ka duubaaya waxay leedahay, madaxay gacan u taabanaysaa, "Is this okay?" "Yes," ay leedahay cunugta. "It's okay," ay leedahay. Saanay dhahaysa, "Is this okay?" "It's okay." Shafkay ka taaban, "Is this okay?" "No, it's not okay," ay leedahay. Fiire, waa baroysaa. Wallahi aadaan ula dhacay. Dhabarka bariday ka taaban, "Is this okay?" "No," ay leedahay. Inta hore ka taaban, "Is this okay?" "No," ay leedahay. Ilmaha waa innocent waay, waxba ma kala oga. Ilaahay saas ka dhigay. Ilmaha xataa haddii la abuse gareeyo ma oga. Ilmahana dadka ugu badan oo dhibaateeya, abuse gareeya ilmaha haddaa dhasheen, waa dadka person of trust la yidhaahdo. Arrintan si fiican u dhegeysa. Ilmaha haddaa dhasho ku anfacaysa. Ilma yar haddaa dhasho, hadday dhigtaan nurse, hadday dhigtaan, haddii meel lagu iskuul ay dhigtaan, person of trust. Ani ma dhihin, dadka wax bartay oo psychology, child psychology waxaasaa dheheen. Waa ay person of trust. Markaa person of trust waxa waaye kuwa qaraabo oo guriga kugu soo booqda ama guriga kugula nool, macallinka maadiga, macallinka dugsiga qur-aanka bara, wuxuu noqon karaa qof adiga aa ku aaminto meel la jooga waay. Ilmaha innocent waay. Hadda waxaana cunug 3 jir ah oo nin weyn oo intaa la eg doqon ah cunugtii wax ka raadinaya 3 jir ah. Marka ilmihiina behaviorkooda hadday uu isbedelo iyagoo caadi iska ahaa, dhakhtarku wuxuu igu dhahay Soomaaliga behaviorka ilmaha waa isbedelaan. Ilmihii caadi waxay bilaan inay isku kaadiyaan habeenkii, cabsida iyo horarka ku haysta. Behaviorkooda wuxuu bedelaa, ilmihii ma hadli karo oo waxaan shooga ku riday gooniyu u fadhiistaa, ilmaha kalama dhex galo. Ummaddeenna waxay noqdeen inay yidhaahdaan, "Waryaa, Waxaas macallin dugsiga, macallin haddii reer ka miya, adeer miya, inta war waxaas in lagugu maqlo, wallaahi bilaahi, hataa ilmaha leena aabbo, adeer, hooyo, adeera itaataabtay, si qalada ii taabtay. Waxaan ma aha dhaqan gaalo iyo NGO iyo hebel iyo waxaas. Annaga ma naqaan Soomaali, annagaa ugu badan ilmehena abuse garan. Waddankeena muxuu kufsiga ugu batay? Yaa munaafiqiin, annagoo dhan waddankeena muxuu kufsiga ugu batay? Maxaa u noqon weyne waddan kufsi aan ka jirin? Waxaan ilmaha markay yaryihiin ay ku bilaabaan, ay ku weynaadaan. Marka ilmihiina yaa idinka farxumaynin, ilmaha behaviorkooda fiiriya. Waxaan ma ahan gaalo, ma aha. Haddaa leedihiin Soomaali kufsi kama dhaco, waxaa iskama jiraan, Cabdinaasir waa dhaqan gaalo ay leedihiin, haye, waa aamusa. Markaa ma aaminsanahay? I don't believe that. Waa BS, ma aaminsanay. Tan kale, qofka aqliga aan lahayn wuxuu ku ordaa, wuxuu leeyahay macallin dugsiya ilmo wiil ama gabar farxumeeyey ama wiilish farxumeeyey. Acuudu billah, diinta weer lagu soo qaaday, diin weer lagu soo qaaday, waxba kama jiraan. Waxaa sheegaysaan individualka waay. Aniga waa noqon karaa macallinka qur'aanka ugu weyn, macallinka maadiga ugu weyn noqon karaa, laakiin waa noqon karaa child ilmaha kuwa tataabta waa noqon karaa, soo ma? Marka ma diinta tataabatay ilmaha mas dhibaataysa? No, diinta ma taaban, diinka banaanka ka taallaa. Waa individualka waay. Aniga hadda haddaan macallin noqdo, haddii dabeecaddeeda ay xuntahay, dadka aan dilo, dumarka aan kufsado, ilmaha aan kufsado, iskama bedelayo, qofkii un baa noqonaya, aqligaasaa ku shaqaynaya. Marka qofka diinta kusoo gabanaya, diinta banaanka leh, diinta nothing to do with it. Diinta waxay waa black and white, waxay ku leedahay absolutely forbidden way, xaniyaa lagaa jaraya. Marka hadda Australia wixii ka dhacay, Ilaahay ilmo Soomaali laguma da, laakiin ilmo Soomaali badan oo UK iyo meelo badan lagu dhibaateeyey waa jiraan. Tan ugu daran waxa waddankii waxaa la leeyahay fadeexadii laga baqaya. Kufsigii maxaa looga baqaya? Fadeexadeeda la leeyahay. Naa gabar weligeed baa la kufsan jiray, naga aamusiyo, guursanaan le. Gabdhihii lama guursan intii la kufsado. Is it their fault? Marka waxaan haddii laga hadlo, all of a sudden waxaa la noqonaa miya feminist la noqonaa, waxaa la noqonaa NGO. Dadkan gaalada waqtiyadooda soo jooga waxba kama jiraan. Dadka in wax loo in la baqa ma aha. Dadka lamana diinta ka bax lama dhahayo, dadka dhaqankiina bedel lama dhahayo, laakiin problemkan oo muqaadaraadka, cudurrada faafa, ilmaha la dhibaateeyo, kufsiyada waddankeena waa ku batay. Haddii aadan ka hadlin, you are responsible as well. Waa inaad ka hadashaa oo tidhaahdaa. Laakiin dee ciyaar TikTok haddaad tahay oo inta loo soo galo kale, caawiyaa la soo qarxiyey, hebel iyo heblaayo, habeen dambe yaa la qarxiyey, hebel iyo heblaayo la soo qarxiyey, fuustaa lagu soo riixay, qaca laga yeersiiyey, maxay dhahaan oo kale, waa u kala fadhisaa. Vocabulary xataa waa ka lumay. Waxaan generationkaas soo baxay vocabulary ka dhuma xataa. Fuustaa lagu soo riixay, waa la garaacay. Ha, TikTok inta igu jeex, taabo, inta ka geli, heblaayey sidaan ku samee, inta ii saar, inta saan, hehehe, saan saan. Shalay waxaan dhegaysanayay, Ilaahay u naxariistay, Maxamed Saleebaan heestiisa. Heestaas waa hees cajiiba, murtida ku jirta. Magaalada Toronto ku dhex wareegaya, keliga iska socday, heesyaa ii shidan. Cabdinaasirow, generationka wax ka nasiib badan ma jiraan dhah. Wallahi waxaa maqlaa rooldaay la moodiye, gabar u haysa, waan kugu dhadhabayaay, dharaartaynu kulanaa, dhulku ilaa wareego dhimasho iyo gabadhii u haysaa. Haddana Cumar Soo Ilahay naxariis soo gashay, fanaaniinta dhammaan wada dhammaadeen. Haddana Axmed Moogaa soo galay. Heesihiis markaan dhegaystay wax yar ka bacdi, YouTube-kiiyaa hees anoo iska socda heesaa soo gashay, itaabo, halkaan ku jeex, halkaan ka geli, saan ugu wareeji inta. Markaasaa maskaxda waxaan dhahday, wana dadka nasiib xumaa ku dhacday leen. Wallaahi bilaahi, generationkiin wax idinka nasiib xun Ilaahay ma abuurin. Inta ka jeex, inta ka geli, gabdhihiina iska soo duubaya, mogta saan dhahayaan. War ma anaa ka yeeli lahaa gabadhayda ama kuwan ma anaa ka yeeli lahaa? Naa dhaqan yeelaan dhihi lahaa, waxaanoo kale meesha noo soo gelin. Dadka markay soo qoraan ay dhahayaan ruuxan ka hadla lama dhalmay. War aniga oo ninkan weyna intaan la eg oo Ilaahay i weynaysay, alxamdulilah, hooyaday aabbahay ay nool yihiin oo Afrika ay joogaan, yaa waxyaala qaarkood ma samayn kara aniga. Hooyaday TikTok ay way fiirsa, waa isoo wacaysaa habeen dhexdaas ay soo wacay TikTok intaa wax soo geli ka saaray tiri, waa ka saaray. Wax saas u xuna ma ahayn, wax iska caadi ahaayeen, baqdin aaweedaan uga saaray. Marka male miya dad oo dhahay war waxaan baalki I think 25 sano oo sexual frustration aanu ku dhacay anaga Soomaali haddaan nahay, without any doubt. Kuwaan hadda aan ka hadla BVS Mall iyo Westgate fadhiyo oo maqribka markay ka soo baxaan cishaha meesha ku sugaayo oo gabar markay arkaan, mar walbaa idinkaga sheekeeya, gabaray arkaayaan oo ninkeeda la socdo, gabadhii socdaa lagu gubinaa. Why are you looking other people's woman? Maxaa u fiirinaysa? Adiga ma jeceshahay xaaskaaga ama gabadhaa dhashay ee kula socotay in ninsaan u fiiriyo oo dhareer meeshaan kaga soo dama? Ma yeeli lahayd? Maya. Why? Why would you do that? Zero. Why? Sexual frustration ahaay. Gabarba hadday arkaan raggan aan ka hadlay, gabarba hadday arkaan, waxay arkaayaan heestii oo sexual healing oo Marvin Gaye arkaayaan, gabadhii oo slow motion saan dhahay dharka jag jag iska siinayso oo gorgoradii weyn iska tuurayso oo dhahayso "Big boy, come to me" dhahayso. Intaas masay arkaayaanba, no wax kale. Xataa gabadha intellectual inay tahay, ganacsado ay tahay, naag balaayo ka dhacta xataa ma arkaayaan. Why would you look other people's woman? Maxaa u fiirinaysaa? Meesha ugu daranta idin sheegaya waa meesha Westgate. U fiirsada gabdhaha ku jira, please, haddaad joogtaan ama ragga xataa ku jira, haddaad joogtaan Nairobi, please, Westgate maqribkii meesha bowling inta la galay maqaayadda ku taal ay fadhiistaan meesha marba siyaasiyiin waan wasiiro, xildhibaano, ex xildhibaan, ex sheekaysa u socda. Waxaa laga hadlayaa arrimihii Xasan Sheekh iyo Axmed Madow halkay ku dhammaadeen. Horta inta saan gabaraa soo maraysa caadi isaga labisan xataa. War qofku indhaha ku dhaco saan direct, indhaha saan kugu dhaco, qof hadduu saan ha ku dhaho jag, indhaha hadduu ku dhaco dhag aa laga dhahaa. Laakiin sheekadii oo siyaasadday joojiyaan saan leeyihin. Dhareerka cishuu sugoyaa, cishuu sugoyaa, cisho ayuu sugoyaa. And I've done some research. I've done some research aan sameeyey. Waxaan dhahay, why these men are like this? They're not very happy with their wives. Xaasaskooda happy kuma ahan. Waayo? Duhurkii ilaa iyo maqribkii ilaa subaxdii meeshay fadhiyaan. They don't spend time with their wives because waa nacab yihiin. Nacayb kale ma ahane. 17 ilmood ay ka dhaleen, gurigay joogtaa, cunto laysay u karinaysa islaantii waa ka cayishay. Waqti lama qaadan karaan. Ilmaha bannaan iidda, except iidda. Guri habeenkii waxay tegayaan 7 sax habeenkii iyagoo taagtaagsanaya, islaantii oo hurdo oo quurinaysa, ilmihii oo kala jiifaan. Salootadii u tegaa, cunto bannaanku ka soo cunaa, dhag waa xorona. Subaxdiina iskuulkii ilmihii inta waa baxa inta carar itus nimankaas oo gabadhooda xaaskooda la fadhiyaan meeshaas oo shaaha isla cabaayaan oo dhahayaan. Ayaan dhexdaas Batuul markay ii timid waa soo waday, gacantaan soo qabsada, meeshaan fadhiisan. Anta waxa wejigaan ka saaraa ogyihin, ma ogtahay? Fiirisay nagu bilaabeen. Marka gabadha waxay tidhi, "Why this guys are looking at us?" Waxaan dhahnaa caanayna i fiirinayaan dhaha adiga maana. No, no, no. Markaan toiletka aaday kulli waa isoo adeegayna. Kuwa markii dambe meesha fadhiya, "Haye odayaal, maxaa dhacan?" dhahay, "Madeen iyo wax baa jira aan idinku leeyahay miyaadan xishoon?" Maya, maxaa adres, maxaa dhacay? Waxaan dhahay, nima isku xishoon, niman weynaatiina gabdhaha kelimaan ka sameeyey. Joojiyana waxaan dadka aad fiirinaysaan. Waayo shoga ku dhacay nin in naag isla socda hadday arkaan. Haddii naagtaada aa qabtid aadan ku faanin oo guri aa ka soo 15 mood ka dhalatay, dhibka adugu ku haysa ummadda naagahooda ha ka fiirinina. Dhaqan Soomaali ma dhaqan Islaamna maaha. Teeda kale ceshihii iyo maqribkii ay sugaysaan. Dhaqan kalena oo ku arkay. Aniga wax ma qariyo. Maalin anoo meesha fadhiyo, dadaan la fadhiyey soo fadhiisteen, isma aqoonin kor ahaan, "Halo, ii war, asalaamu calaykum" bes. Ceshihii kadib meeshii waa la iga wada kacay. Anaa ku soo haray, anaa halka bujiinaan dalbaday 450 shilin ah, taano dollar. Yarkii waiterka imaaday, "Hello, this is your bill." Saanaan dhahay, 9,700 waay, almost $100 waay. Waxaan dhahay, "My friend, I think this is a mistake," aan dhahay. Aniga koob shaay bilaabay. "Oh, I'm sorry, this table, my table maxay galaan?" dhahay. I don't know these guys. I was just passing. Intaan fadhiistay, "Oh my God, my brother, aniga shaqada anaa masharkay meequu qaataa? 140 oo qaata dollar u qaata bishii. Anaa masharkay la goosanaa these people inta kaamirada ka raadsanaya saaxiibka dhaaf." Ninkii ooyinaa ka soo dhawaatay. Markii dambe anaa lacagtii dhiibay.
Dad badan waa kusoo qoray Facebook, kusoo qorano. Ma dhihin hebel hebel, ma dhihin, laakiin waxaan dhahay odayaasha meesha fadhiista, masaakiintan Kikuyada ah iyo Sawaaxiliga ah alcad kala dhumanaysan, ummaddan 140 ay qaataan, waa hard working, dad fiican way Kenyaatiga. Dad commentayaasha waa yaabaysa, waxaa Cabdinaasir anay ku dhacdo, anay ku dhacdo, anay ku dhacdo. Waxaas waa social service dadka in loo sheego. Wa qofka hadduu kugu og yahay ku dhaha. Mararka qaarkood anay maqaayadaan fadhiista, saaxiibo dad aan qaano kulmi, waraa intaan bixin, wallahi intaan miisa u kacin, waxaan dhaha, waryaa hoy, koob shaay iyo biyaan cabay, haliga dhiibaan dhahaa. Waa ka dhaqaaqaysaa. Saaxiibada hadday kaaga dhaqaaqan waa isaqan, waa dhiibaysaa, laakiin stranger aan aqoonin. Ma hadda markii dambe waa la ii sheegay, maqaayadaha lasoo fadhiisa, waxaa lagu leeyahay, waryaa Jaamac ii waran, waran Jaamac lama dhaha, Cabdinaasir la dhahaa oo lagu soo fadhiisanaa. Qofka hadduu ku dhaho nin kula qadaya, waxaas ku dhaha waa iska caadi, waa dhaqan Soomaali mogta. Wallaahi arrimahaas way ka buuxaan meesha, ma garateen asxaabay? Waqti beeradan la joogay, hal sacan u soconaa magaalada Toronto. Beri cayaaraha furmaayaan, magaalada waa shidan tahay, Iskilaaji iyo Farxiifiiskaa joogaan magaalada Toronto. Xilliga ugu fiican waa summerka. Ku soo dhowaada qofkii jooga reer Toronto, waa meel shidan waaye. Qorax joogtana waa iska joogta, laakiin dad Hollywood u badan meeshaan. Marka meel lake halkan ku taallo oo waxaa jirta oo la yidhaahdo webi, adi webi waaye, webi oo Niagara River la dhahaa. Meeshii mara waxaa $90 dhiibaysa, one hour oo fishing lagu keenaa. Fishingkana waa relaxation waaye, waa dhaqan Hollywood waaye. Fishingka, kalluumaysiga, waa baxaysa, sporti waaye, waa soo saaraysa, waa ku celinaysaa, badda lagu celiya, fahmaysa? Oo dhaqanka Hollywoodka idinkaga sheekeeya waaye. Marka aadaa u mahadsantihiin intaa i dhegaysateen. Aniga markaan sii bixi rabo Germany, haddii ii sheego waa kusoo laabana, maa ka joogtaan. Thank you very much intaa i dhegaysateen. If you have a, mataqaanaa, different opinion about anything iyo wixii fiican oo wanaagsan, waa kaas. Dayax aa soo gala ujeeda. Dayax, waa ku salaama, my bro, guulayso, hore u soco, dantaadana raaca saaxiib. In cod fiican oo karti leh ganacsadaa tahay, ha u joojinin. Waxaan kaliya kaa codsana, dadka waa la ignore gareeyaa. Soomaalida marka buuqooda bato waa la ignore gareeyaa, waa laga gudba. Ani maalin walba ignore gareeya, every day soo caya waa ignore gareeya. Marka maxay nolosheeda ka bedeli karaan? Nothing at all. Marka gaariyaan ku dhex jira, soo shog soo ma ahan, gaariyaan ku dhex jira waayo banaan kuleel waaye oo waxa waaye meeqa, 30 degree camal waaye. Meesha kaabaaga oo banaanka oo maxaa la yidhaahdaa hoteelka waayo, meesha waan la kiraystaa. Ninkaana maanta isoo fiirin uu baxaya u malaya. Weli aniga ilaa 6 saac waa joogi karaa, laakiin waan baxa, fishing aan aadaa. Asxaab, waa idin salaamay. Thank you very much for watching and listening. If you have a different opinion, it's absolutely fine. Barnaamij haddaa rabto inaan sameeyo, waa iga soo codsada, waa samayn kara barnaamijka noocaas sameeya. Saaxiibkay Mahad Cabdullena waa salaamay, nin culus ayaa meesha ku jira, nin culus, Mahad Cabdulle, aadan ku salaamay. Idinko dhan waa mahadsantihiin. If you have a different opinion, yeah, it's absolutely fine. I don't have no problem at all. If you have a right opinion, waa ka wada sheekaysan karnaa. Dadna soo qabta. I don't, waayo there's no point. Aniga mas'uuliyad kama qaadi karo qof inta soo saaro uu dad kale afka la galo uu caay. Waxaas meeshan laiskuma caayo, meeshan runtaa laisu sheegaa. Negative, positive waa la sheegaa. Negative iyo positive are very important. Haddii la maanta dhan lais ammaano oo la dhaho aniga, aniga, aniga saan heblow iyo heblaay, waxaas waxba ma taraayaan. You have to be negative and positive, runta waayo. Marka negative marka la sheegana run waayo, positive run waayo. Laakiin haddii aan dhaho Germany, Ireland iyo meelahan iyo Malaysia waxa ka socda waa wax perfect, Soomaali ugu fiican degan, beenaa idiin sheega. Aniga without any doubt dadka ugu fiican oo Soomaali ani aan arkay waxay ku nool yihiin Australia, ku nool yihiin Australia, Sydney, Melbourne, meelaha kale oo ani aan tegin, hadda inaan taga aan rabo. Waayo most of their time they spend with their families. Waqtiga familkooda la qaataan. They have good families, good life ay haystaan, waddanka waa ka fog yihiin. Laakiin aniga meel fadhi ku dirir uu yaalo oo dhan depression ay ku dhacaa. Fadhi ku dirir is waste of time. Generation to generation fadhi ku dirirkeena waxa waaye waa sameeyaan. Hadda sawir waxaan arkay 1906dii Jabuuti ama Soomaaliya, kulley Soomaali ba ahayn, fadhi ku dirir 1906 fadhi ku dirir waa qabnay. Soomaalida isaga fadhiisan, shaah isla caban. Of course mararka qaarkood leisure time isla qaato asxaabta waa jirta, laakiin it's better in familka aad raacdid oo meel. Hadda meeshan gaaladan waxaan ku qiimeeyay waxaa ka mid ah kulligood familkooda la socdaan. Do you understand? Marka waa idin salaamaya asxaabay, maalinta idin wacnaato. Waan dhaqaajinaya aniga, meel intaan tegayaa.
Clipyaan ka soo duubaya TikTok la socda, soona follow gareeya. Thank you very much. Have a wonderful day, and I'm so grateful in aad ila grateful in aad.
Aniga intaa dayax qabtay kama ballaarin, laakiin jaceylo waa aragteen kashuu ka ballaariyey public iyo privateba, dad badan oo ilaaha arkayay. Ninkaas Dayax Dalnuurshaa faraha ka qaad. War adiga aniga ninkaas faraha ka qaadi leh, ninkaas anoo caynaya ma haysaa, anuu ku xadgud.